Waxaa la joogaa madaxweyne Cali Shiino. Gudoomiye, bal ka waran ciyaarahan maanta, ciyaaraha fudud iyo dhalinyarada Soomaaliya, ka waran?
Aad u mahadsan tahay. Maanta waxay ahayd munaasabad aad u weyn ay aheeday, maalintii nabadda ay aheeday isboortiga. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxa maanta waxaan qayb ka yahay dadka xusaayay oo soo ordayay.
Waayahay, dabcan ku dhawaad 500 baa sida wasiirka uu sheegay ka qayb galay oo ka imaaday guud ahaan gobollada dalka. Ma ku muuqataa in qayb ka tahay horumarka ciyaaraha?
Qayb weyn ka tahay horumarka ciyaaraha, in la ordo, in la dheelo, wax kasta horumarka ciyaaraha waa qayb ka tahay.
Waayahay, dhalinyarada maanta halkan ku orday, ma ku muuqataa inay ahayd fursad ay ku soo bandhigi karaan hibadooda?
Ha, waxaa ku jira ciyaalkii ordaya ku jira, ordada ayaa ku jira iyo kuwa caadi ordaya. Waa marka waa muhiim in dadka ordaan si loo helo ciyaartoy orda.
Wasaaraddu waxay xusaysaa dabcan haliyadii hore orodada oo uu ka mid yahay Jaamac Karaaciin, ood ogtahay wuxuu sameeyey Saamiya. Ma ku muuqataa arrintaas inay dhiirigelinayso kuwa nool?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad dhiirigel u tahay in la xuso qofka kaalintiisa lagu xasuusto, wax aad u fiican, wanaagsan waa.
Waayahay, ugu dambeyntii, xalay kubadda cagta iyo guud ahaan maalmahan waxaa socday guul la gaareeyey. Waa tii qarankeenna AFCON u gudbeen, waa tii Cumar Carte World Cup-ka ee dabcan ee loo xalay lagu daray. Kubadda cagta ka warran markeeda?
Way muuqataa, qarsoodi maaha in Cumar Carte ka sokow inuu Soomaaliya matalaya, wuxuu matalo wadada bartamaha Afrika. Anoo ah gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Sakaafane, aad ugu faraxsana in garsoore Soomaaliyeed oo guud ahaan Sakaafa matalayo, inuu Soomaaliya matalayo, wax aad loogu faano waaye. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, idinkana qaybtaa ku leedahay waa ku mahadsantihiin.
Mahadsantahay.